Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhalisay dhinacyada siyaasadda Jabuuti. Xagga mucaaridka siyaasadda, duqii hore magaalada Jabuuti ahna guddoomiyaha xusbiga Raad ee aan haysan sharciyadda xusbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Teix, ayaa sidan iigu bilaabay hadalka.
Runtii waa arrin lala yaabo weeyi. Qaraarkani madaxtooye ee soo baxay wuxuu awoodda ka xayuubinayaa golihii wasiirada oo halkaa la geyn jiray marka cid la magacaabayo, waayo golaha wasiiradu awood buu leeyahay wax ku magacaabo, laakiin hadda waxaa muuqata in guddi la sameeyey, xugaya guudyaal iyo agaasime ayaa la hor keenayaa inta golaha wasiirada la geynin, iyo ka ama diidi kara ama ogolaan kara. Taasina waxay wiiqaysaa dowladnimada iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen wasiiradu.
Guddoomiye, markii aad reactionkaaga bixinaysay bartaada Twitterka waxaad kaga warantay inaan arrintan oo kale hore loo arag. Maxaad loo jeedaa?
Waxa la yaaba oo wax lala yaaba ah in xugayaal guud guddidaasi ku jira iyo directeur ama agaasime ay celin karaan, diidi karaan ama ogolaan karaan qaraar dhegeley oo ku magacaabayo wasiir, agaasime ama xogeeye guud. Taasina waa wax nasiib darraa, waa wax aanan horey loo arag, waa wax aanan lagu aqoonin dowladnimada.
Dadka qaarkii waxay u arkaan inay qaraar wanaagsan tahay oo mas-uuliyiinta intaan lagula degdegin shirka golaha wasiirada in la keeno marka loo magacaabayo in horta lasii shaandheeyo xoogaa oo loo sameeyo guddi hordhaca sidan oo kale oo iyadu kasii baaraan degto eegta. Soo kolka dariiqii dowladnimo caadiga lama socdo.
May, awoodda waxaa iska lahayd golaha wasiirada ayaa lahaa, iyo kaa eegi jiray, iyo kaa falaqay jiray, iyo kaa ogolaan jiray ama diidi jiray. Hadda isbaadhaa loo dhigtay, qaatica dariiq baa loo samaystay. Markaa shantaa qof cidda ay ogol yihiin uunbaa golaha wasiirada la geynaya.
Haddaba wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka ee dowladda Jabuuti, Cusmaan Ibraahim Rooble, oo ah guddoomiyaha guddigan cusub, ayaa ka jawaabay arrimahaasi, isagoo marka hore ii sheegay in guddigan ay hawl gashay oo durba ay u fadhiisatay howlaheega.
Sida aan u wala naqaanaba, waxa weeyaan qaraarku markuu soo baxo uu saxeexo madaxweynuhu, markaa yarba waa camalfalkiisa iyaa maaragtay la bilaabayaa. Marka insha Allahu tacaala waa lagu camalfalaya.
Weli kumaydaan shaqayn laakiin oo
Waa lagu shaqeeyaa, waa lagu shaqeynayaa. Haddii mar soo baxday waa lagu shaqeynaya bay ka dhigan tahay.
Waa wax dhaqan gala.
Wax dhaqaaqay, waa wax dhaqaaqay.
Wasiirka shaqsigii uu islahaa amba agaasimo guud amba xogeeye guud u magacaabo, horta guddidan ayuu keenayaa oo ka baaraandegaysa.
Waa runtaas. Waxaa horta uu soo gudbinayaa, uu soo cabirayaa in uu doonayo isbeddel inuu ka sameeyo masalan wasaaraddiisa, xogeyaha guud ahaato, mas-uuliyiinta waaweyn ha ahaato, doseegii oo dhan buu keenayaa, uu usoo bandhigayaa guddida. Guddida baa eegaysa. Marka ay guddida isaga u keenaya, guddida la eegaysa. Markaa kadib ayay guddidaasi maaragtay
Wayna ka ogolaan karaan, wayna ku diidi karaan.
Marka maaha, marka waxa weeyaan isaga waa la qaadaya, waxaa la eegayaa inay doosigu dhan yahay, markaan loo gudbinayaa oo maaragtay dee sidaas ayaa lagu dooranayaa ninkii mas-uulka ah ee tayada ah.
Laakiin way ku diidi karaan wasiirka, soo maha? Ku celin karaan.
Warbixin bay ka sameynayaan, ay u sheegayaan, odhanayaan sidaas, sidaas, sidaa weeyaan, sidaa weeyaan, halkaabaa lagu fiican yahay, intaabaa lagu fiican yahay. Marka sidaas guddidaasi waxa weeyaan waa guddida diyaarinaysa magacdhowga mas-uulka sarsare weyn.
Maxaa maanta keenay wasiir guddidaas? Soti awal wasiirku gacantuunu iska qabsan jiray ee uu shirka golaha wasiirada kasoo bandhigay.
May, awal wasiirku gacantuunu kuma qaadanayno, lama tegin meele. Waxay ahayd hab. Iminka waxaa la doonayaa in siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu doonayo inuu ka hirgeliyo in marka la dooranayo qofka ee la cayimayo qof mas-uul dhan oo aqoontii u dhan tahay, experiencekii leh, maaragtay leh, maaragtay soo shaqaynayo oo shaqa maaragtay shaqa kar ah, hawlkar yaa la doonaya. Marka waxa weeyaan sidaa liajligeed waxa weeyaan dee kolba waxaa la galayaa horumar baa la galayaa. Marka tan waxay ka mid tahay siyaasadda lagu dhaqmayo, Ilaahay hadduu idhaaho, ee la doonayo in shaqaaluhu ay u soo jeedaan, ay xilkoogana sidii Ilaahay maaragtay uu ku ogyahay sidii waajibka ahayd inuu uga baxaan.
Wasiir, marka ma waxba la saluugo? Mas-uuliyiin baa la arkay hawshoodii kasoo bixin.
Saluugaad sheegaysa anuma arkin, laakiin waxaa la doonayaa wax kastaba eg wasaaraddii shaqaalaha maaragtay waxaa maaragtay aan inta aan wasaaradda shaqaalaha aan joogo, waxa weeyaan waxaa la doonayaa in oo laisla qaatay in siyaasadda lagu cayimayo mas-uuliyiinta waaweyn in dib maaragtay laga dhigo loo soo wada jeedo dhammaan wasiirka maaragtay ay khusayso iyo wasaaradda shaqada iyo maaragtay Xukuumadduba ay u wada dhannaadaan.
Waxaa la hadalhayaa wasiiradiiba dee karaamadii laga qaaday. Marka ma u malaynaysaa asxaabtii kale dee golaha wasiirada aad ku wada jirteen, maadaama adigu aad guddoomiye u tahay guddidan, waxaa la yidhi xitaa xaagaan baa jiri doonta hoos ahaan maaragtay laisku yimaado, maxaa ka waran?
Waxa weeyaan, eeg, waa sheeke aad rakibay siduu iminka tani ma garan, laakiin waxa weeyaan inta waxaa laga eegaa waxa wanaagga laga eegaa, waxaan ma la hagaajinaya mise lama hagaajinayo, hagaag ma keenaysaa, tayo ma keenaysaa, shaqo wanaagsan ma keenaysaa, kalsooni ma keenaysaa, intaabaa looga gol leeyahay.
Xagga mucaaridka oo kale maxaa looga jawaabi karaa markii leeyihin arrintan waa wax lala yaabo?
Wallahi anu arrintaas, su-aashaasi waxaan u malaynayaa in ay tahay ninka de mucaaradka uu iska hadli karaya, laakiin hadalkiisaasi waxaa qurux badan in uu mar kastaba ka fikiro dalkiisa, ka fikiro, uu ka fikiro hagaaga dalkiisa, barwaaqada dalkiisa, wanaajinta dalkiisa. Anu intaa uman oran lahaa jawaab.